Marka macalinka isagoonan dowladdii iyo hay-addii haysanin ayuu wuxuu ka fekeray, war maxaa buug la daahfuraya? Ilaan erey kalama hayno oo annaga Soomaali baan nahay, waxaan nahnaa waxaa la daahfuraya caawa, dukaan baa la furaya, la daahfuraya, waxaa la daahfuraya hebel. Yani daahfurka waxaa u naqaanaa wax alla wixii lasoo bandhigayo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu erey bixin uu af Soomaaliga nooleeyey oo uu ku daray ereyga ah baalfur, baalfurka buugga cusub. Article waxaa jira hadda mar dhow aan qoray oo Ingiriis aan ku qoray oo la yidhaahdo Contested Education iyo waxbarashada laisku haysto Soomaaliya. Soomaaliya wax walba khilaaf baa ka jira, siyaasadda khilaafaa ka jira, diinta khilaafaa ka jira, iskuullada khilaafaa ka jira, darisnimada khilaafaa ka jira. Waa contested waaye, waxaad soo qaadaba waxaana lagu maamahaa ku qabso ku qadimaysid. Yani in lays qabsadaba waxaa ku jira faa'iida ku jira, maxaa yeele qof bay faa'iida ugu jirtaa. Articlekaas Ingiriis waaye, wuxuu ka sheekeynayaa khilaafaadka oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo arrimaha waxbarashada ka jiray. Laakiin shelfisku ku jira wax akhriya ma laha, wax akhriya ma laha, maxaa yeele afqalaada ku qoran yahay. Dabcan qofkii research sameynayo oo raadinayo waxbarashada Soomaaliya inuu wax ka qoro oo arday jaamacada dhigto dibadaha degan, waa laga yaabaa inuu articleka ku arko meelaha waxna ka faa'iido. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa ka ooman yihiin oo ma hayaan. Marka markaan damcay buuggan inaan qoro ayaa waxaan rabaa inaan Ingiriis ku qoro. Marka nin saaxiibkayga oo wadamada Carabta jooga oo Saciid Suudaan la yidhaahdo ayaan u sheegay inaan buuggan qorayo. Marka wuxuu Cabdullah, ma af Soomaali ku qortid? Markaasaa waxaan ku yidhi, Saciidow, why Soomaali? Wuxuu yidhi, ma ogtahay, yidhi, buugaagta Ingiriiska ku qoran haa Soomaaliday ka hadlaan, gaaladay u hadlaan. Haye, buugaagta Soomaaliga ku qoranna Soomaaliday ka hadlaan, Soomaalida la hadlaan. Marka waxaan ku yidhi, kan dambaan ku jiraa, marka kan dambaan ku jira, Soomaalidaan la hadlayaa, ayagaana ka hadlayaa. Ciddii kale oo rabta inay Soomaalida wax ka barato ha tarjumato oo afkooda kale ha ku qorato. Dadka nala jooga caawa waxaa ka mid ah hormuudka oo akademiyada dhaqanka, dabcan wasiirada waxbarashada iyo wakaaladihii waxbarashada, jaamacadihii o dhan way joogaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa maarata inaan fursadda aan ku dhegeysan aan siino. Marka buuggu wuxuu kasoo bilaabanaya taariikhdii waxbarashada Soomaaliya intaan isticmaarka imaanin. Oo waxbarashada maxay ahayd? Waxbarasho waxay ahayd oo dadban oo Soomaalida iyada ay wax isbarto, oo wiilka aabiis uu ka barto xirfooyinka, gabadha hooyadeeda ay ka barato xirfooyinka, yani farshaxanka, waxyaabaha la qoro, waxyaabaha maaragtay la falko, waxyaabaha la sameeyo o dhan. These are waa indirect maaragtay form of education oo weliba ay soo jirta, taariikhdeena ay soo jirta, taasoo marka ahayd informal, maxaa yeelay ma lahayn class laisugu imaanayo, buug la qoranayo, macallin fadhiya ma lahayn. Laakiin qofka harqaanka baranaya wuxuu ka baranayaa in qof kale meeshuu jooga oo fiirsanaya. 6 bilood kadib waxaa arkaysa isagoo harqaan fadhiyo oo maarata wax tulaya ama wax falkinaya ama howlo kala qabanaya. Marka waxbarashadaas aanan habaysnayn, aanan qaabaysnayn, waxaa ku xigtay waxbarashadii diiniga ahayd oo soo gashay cariga Soomaaliya oo qaabaysan, oo leh manhaj la barto, oo leh macallin, oo leh meel maaragtay wax lagu barto, oo leh arday ay maaragtay wax baraan oo qaabaysan. Waxbarashadaas diiniga ah taariikhda Soomaaliya meel weyn bay soo gaarsiisay, oo qof aanan qur-aanka aqoonin oo iqra uu Sheekh Axmed Rashiid sheego aanan aqoonin, waxba qori karin, oonan waxba akhrin karin, yani Soomaaliya wuxuu ka noqday qof aanan maaragtay jirin, oo dugsiyada qur-aanku ilaa iyo magaalo ilaa iyo miyiga meel walbay gaareen. Marka waxbarashadaas diiniga ah oo tadawur soo martay oo maasha Allah yani dalka meel fiican soo gaarsiisay, oo aad la socotaan Sheekh Yuusuf Alkowneyn markuu ay dadkii ay ciriiri ku noqotay in maaragtay kordhowga iyo hoosdhowga af Carabi lagu dhahayo nasb iyo kasra iyo dulma iyo ay ku adkaatay, uu la yimid nidaam cusub oo laleeyahay alif la kordhabay, alif la hoosdhabay, alif la agode, ba la kordhabay, ba la hoosdhabay, ba la agode, oo macallin Siciid Saalax uu hees ka sameeyey. Waa xasuustaan sooma heestaas? Marka alif la kordhabay waxay fududeysay naxwaha af Carabiga in la barto oo.
Oo Soomaalida kordhow, maaragtay, hoos dhow, reeb iyo maaragtay ay barteen. Haddii kale ilaa maanta waxaan dhihi lahayn anisba a extra e odoma o, yani dhib bay nagu ahaan lahayd, soo maha? Marka khayr Allah siiyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn, oo dadka qaarkii ay u yaqaanaan Sheekh Madar, waxaasuu kusoo biiriyey Soomaaliya, runtiina noqotay inay maaragtay waxbarashada furfurto. Kadib waxaa yimid waxbarashadii isticmaarka. Marka waxbarashada Soomaaliya markaa fiiriso, wixii ka dambeeyey waxbarashada diiniga islaamiga ah waxay ahayd waxbarasho ujeedo badan leh, oo gaalada markay yimaadeen dabcan waxbarasho waxay la yimaadeen oo loogu talagalay in dadka xoogaa yar xirfada lagu baro, laakiin aan dhamaystir lahayn oo aanan lahayn horumar dheer lahayn, oo ujeedadeedu ahayd in dadku ay karaaniyaal noqdaan, oo laakiin ay bartaan luqadda, "Como stai?", "How are you?", intee aadaa, laakiin aanan maaragtay aqoon baaxad le ahayn. Dabcan waxaa ku jiray barashada diinta masiixigana waa ku hoos qarsooneyd, oo maaragtay waxbarashadan colonialismka uu la yimid diin ma ka marnayn, diin ma ka marnayn. Runtii taariikhda Soomaaliya markaa fiiristo, conflictiga oo contestedka aan leeyahay wuxuu kasoo bilowday waqtigaas oo culamaa diinka ay u arkeen iskuullada gaalada ama Talyaaniga ama Maraykanka ama missionska ay keeneen inay ahaayeen ujeedo badan. Waxbaan baraynaa caruurtii, luqad baan baraynaa, Ingiriisaan baraynaa, Talyaani baan baraynaa, laakiin dabcan haddii dhaqankeena ay baranayaan ee diinteena ana baranayaan ayaga u taalla, laakiin anaga ma barayna wax noocaas oo kale ah. Marka 1956dii wixii ka dambeeyey oo uu jiray waxa la yidhaahdo Territorial Council Soomaaliya, intaanan xukuumaddii daakhiliga la sameyn, waxaan filaya numberkan uga qaldan yahay. Territorial Council waxaa guddoomiye u ahaa, chair u ahaa, madaxweyne dambe Aadan Cabdulle Cusmaan. Marka waxaa yimid hay-ad baa timid oo rabtay inay waxbarasho ka bilowdo Soomaaliya. Territorial Councilka waxaa ku jira Talyaani iyo waxaa ku jira Soomaali, waxaana chair u ahaa madaxweyne Aadan Cadde oo markaa civilian ah oo weli aan madaxweyne noqon. Marka waxay yidhahdeen iskuulaan dhiseynaa, xusbitaalaan dhiseynaa, dalkaan rabnaa inaan kobcino oon saa sameyno, anaga waxaan nahay church baan la xiriirnaa, saanaan sameynaa. Marka wuxuu yidhi hadaladan isaga waa quote waay uu yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaa faa'iidooyin noogu soo dhexbaxayaan howlaha aad halkan u timaadeen. Baahi weyn baan u qabnaa taakuleyn xagga caafimaadka iyo waxbarashada, laakiin aqbalaadda faa'iidooyinkaas waxaa la xiriira khatar haddii aad tihiin hay-ado diini ah oo raba in diinta aad dadka ka bedeshaan. Ma faa'iidada aan ka helayno waxbarashadiina iyo caafimaadkiina ayaa ka weyn, ka mug weyn khatarta aan ka helayno joogitaankiina?" Madaxweynuhu markaas wuxuu dareemayay baahi inay jirto waxbarasho, baahi inay jirto caafimaad, laakiin ay jiri doonto in maaragtay dadka diintiisii ay khatar gelayso. Dabcan berigaa kadibna hay-ado kalaa yimid. Dabcan buugu si fiican buu tafaftirayaa. Hay-ada aad u kala duwan baa yimid, dhibaatooyin baa ka dhacay. Culamaa udiinka ayaa u istaagay in ay kasoo horjeestaan barnaamijka waxbarashada noocaas ah. Dadka qaarkiis maaragtay dagaalay ku galeen, dadka qaarkiis waa loo dilay. Waxaa joogay hay-addii Masaarida ahayd oo Raabitatul Islaam la dhihi jiray, oo iyadana qayb weyn ka qaadatay inay arrimahaas maaragtay ay kasoo horjeesato, ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dalka ka joojiso hay-adahaas inay dalka ka shaqeeyaan. Marka dabcan iskuulla ma dhiseen? Haa. Arday badan ma ka soo baxeen? Haa. Wax ma ka barteen? Haa. Ujeedo kale ma lahaayeen? Haa. Dabcan waad la socotaan iskuulka la yidhaahdo Mennonite Mission oo ku yiila Jowhar, dad badan oo fiifiican baa kasoo baxay, oo uu ka mid yahay wasiir, Allah yarxama, Cabdiraxmaan Xoosh iyo dad badan oo aad loo yaqaano, oo runtii waxbarasho fiican iyo aqoon fiican kasoo helay meeshaas. Dabcan culturekii westigana wuxuu ahaa culture aada loo xiiseeyo la barto. Laakiin ujeedada badanaa welwelka laga qabo waxay ahayd in dad badan ay dadkaasi raacaan, hase ahaatee ma raacin.
Professor Nuur Cabdi Xuseen oo ahaa professor Mennonite-ka ay waxbareen oo Maraykanka nala joogay oo aan wareystay ayaa waxaan ku yidhi, "Professorow, ardadii wax ka soo baratay hay-adahaas ma lagu faa'iiday? Waxbarasho faa'iido may ka heleen mise khasaare ka soo gaareen?" Marka wuxuu yidhi, "Waxaan isweydiiyaa," uu yidhi, "who converted whom? Yaa la bedelay?" Soomaalidu, wuxuu yidhi, waxbarashay rabeen, diin ma raadinayn. Marka waxaa la bedelay waxa waa, yidhi, dadka ajnabiga ah oo loo bedelay Soomaalinimo oo Soomaali jecel ay meesha ka qaadeen, laakiin cid maanta ay la wareegeen oo Soomaali ah wax bartay oo ayaga maaragtay ay raaceen ma jiro.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.